Xildhibaano 105 ah oo Golaha Shacabka ka tirsan ayaa Sabtidii cabasho ka gudbiyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre. Kooxdan diidan qaab dhismeedka xukuumadda la magacaabay ayaa mooshin u gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Inkasta oo ay ahayd in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu dood ka furo cabashada xildhibaanadan, islamarkaana la ogaado sababta xildhibaan walba oo 105taasi ka tirsan uu ku diidan yahay xukuumadda la magacaabay, haddana taasi ma dhicin oo Jawaari wuxuu warqad u qoray Ra'iisul Wasaare Kheyre, waxauna u sheegay in cabashu ay ka taalla Golaha Shacabka, kulana taliyey in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda uu soo dhisay. Haddaba xildhibaanadan qaar oo aan weydiinay sababta ay ku diidan yihiin xukuumadda la magacaabay, iyagoo aan doonayn in magacyadooda la xuso, ayay nooga warrameen sababta ku kaliftay inay cabasho ka gudbiyaan. Arrinta la yaab kale ee xildhibaanada cabashada gudbiyey kama sinna sababta ay ku diidan yihiin xukuumadda Kheyre, waxaa Kulmiye oo keliya hadafka ah in xukuumadda isbeddel lagu sameeyo. Haddaba siddeedan qodob waxaan kusoo koobaynaa sababaha ay xildhibaanadu ku diidan yihiin xukuumadda Xasan Kheyre uu soo dhisay. 1, xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya waxay sheegayaan in liiska wasiirada cusub lagala tashaday oo keliya maamulada dalka, oo weliba ay u badan yihiin magacyo ay madaxweynayaasha maamul goboleedyada raalli ka yihiin lana soo shaqeeyey, oo laguna yaqaano sida ay hadalka u dhigeen inay daacad u yihiin madaxdaasi. Xildhibaanadaas waxay ku doodayaan in wasiirku uu noqdo mid qaran, islamarkaana uu yahay midka madax bannaan maamul goboleed. 2, qaar ka tirsan xildhibaanada cabashada keenay waxay ku doodayaan in ay qalad ahayd in xildhibaano lagu soo daro xukuumadda cusub, inkasta oo ay og yihiin in arrintaas ay dastuuri tahay oo ra'iisul wasaaruhu uu meesha uu rabo ka keeni karo wasiirada uu soo magacaabay. Haddana waxay ku adkaysanayaan in xukuumadda laga keeno dibadda si ay fursad u helaan siyaasiyiinta aan xildhibaanada ka midka ahayn. 3, 4.5 ayaa meel looga dhacay. Xildhibaanada qaar waxay leeyihiin waxaa meel looga dhacay nidaamka 4.5ta iyo sida beelaha wax loogu qeybiyo wasaaradaha, sida beelaha qaar oo laga wareejiyey wasaarado lagu yaqaanay 16kii sane ee ugu dambeeyey. Arrintan 4.5ta waa heshiis bulsho oo aan qornayn oo Soomaaliya loogu maamuli jiray wixii ka dambeeyey shirkii Carta ee 2000, ayay ku doodayaan xildhibaanada qaarkood. 4, wasiirkan nooma qalmo. Xildhibaanada qaar waxay cabasho ka qabaan in wasiirka kusoo hagaagay beeshooda uusan ahayn mid u qalman, lana doonayo in isbeddel lagu sameeyo oo wasiir ka wanaagsan kaas loo magacaabo beeshooda. 5, xildhibaanada aqoonta leh ee ku jira Golaha Shacabka waxay ku doodayaan in xukuumadda la magacaabay ay towfiiq la'aan tahay, iyaga oo tusaale usoo qaadanaya in wasiirada qaar loo dhiibay shaqo aan shaqooyinkooda ahayn, lana marin habaabiyey, islamarkaana uu jiro isku dhexyaac fara badan sida ay sheegayaan, iyaga oo soo jeedinaya in wasiir walba loo dhiibo shaqo uu yaqaano oo ku takhasusay kana soo bixi karo. 6, qaarkood aqoon ma leh. Xildhibaano aan la hadalnay waxay ku leeyihiin Ra'iisul Wasaare Kheyre waxa uu sheegay in uu soo dhisay xukuumad aqoon-yahano ah, laakiin waxaa xukuumadda cusub ku jira dad aan haysan waxbarasho dugsi sare iyo qaar Yurub shaqooyin hoose ka hayay, sida ay Goobjoog u sheegeen xildhibaanadan. 7, maxaa gabdhaha loogu badiyey beesha shanaad? Xildhibaanada beesha shanaad oo aan la hadalnay waxa ay sheegayaan in cabasho ay ka qabaan sababta shan wasiir oo gabdho ah oo uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Kheyre saddex ka mid a ay ka soo jeedaan beesha shanaad. 8, qaar ka tirsan xildhibaanada waxay sheegayaan in wasiirada la magacaabay aysan taageero badan ka haysan beesha ay ka dhasheen oo ay ka soo jeedaan. Arrintaasna Ra'iisul Wasaare Kheyre loo baahan yahay inuu la tashi fiican ka sameeyo ka hor intuusan golaha wasiirada ku dhawaaqin beelaha Soomaaliyeed ee wasaaradahaas qaybta ku yeelanaya.